Inaan nahay waddan jira oo maalinta afka caalamiga ah doorkiisa ka qaadanaya, soona bandhigaya luuqadiisii, una doodaya, kuna hadlaya. Marka xiga, annaga waxay noo leedahay arrin muhiima run ahaantii oo qaaliya, weliba xilligan aan ku jirno oo uu u muuqdo afkeennu inuu dayacan yahay, ayna dayacayaan dadkii maaragtay wax ka qaban lahaa oo dhisi lahaa. Marka yacni muhiimadda ay noo leedahay lama koobi karo. Hadday tahay tayeyntiisa, hadday tahay qurxintiisa, hadday tahay ereyadii lumay soo celintooda, hadday tahay dib u habeynta suugaantiisa, hadday tahay muxuu ahaa in lagu barbaariyo caruurta, hadday tahay in lagu booriyo dadka qurba joogta oo faraha ay ka baxayaan caruurtoodii iyo muxuu ahaa jiilka ay dhalayaano, muxuu ahaa wax weyn ay noo tahay munaasabadan maanta in aan adduunka kala qayb qaadano, afkeena hooyana aan u doodno. Waxaan markaa shacabka Soomaaliyeed munaasabadan awgeed meel kastoo ay joogaan aan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalinta afka caalamiga ah oo aan u dabaaldegayno afkeena hooyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, ku dhiirada inaad afkeena tayaysaan, ku faantaan, boorarka ku qorataan, aad makhaayadaha iyo hoteelada iyo meel walba ka dhigteen afka ajnabiga, ku faantaan markaad hadlaysaan, cid walba ku tirtirsiisaan inay muxuu ahaa afkiina ay ku hadasho ood bartaan, aadna ogaataan canugaadu intuu Soomaali yahay waa intuu afkiisa ku hadlayo.
Maadaama aan Carab ku abtirsanno, dalalka Afrikana inta badan dariskeenu ay hal luqad wada wadaagaan, oo aan aragno Sawaaxiligu inuu dalal badan oo Afrikada dhexe ah ee uu gaarsiisan yahay, maxaa diiday in Soomaalidu meelahaas ay ka minguuriyaan marka aan Laatiin? Maxay kula ahayd adigu?
Iyo sida oo hadda khubrada ay sheegayso, muxuu ahaa Laatiinka waxaa noo sahlay waxa waaye xuruufaha iyo qalabkii oo labadiba isleegi karnay. Run ahaan laakiin dhismaha marka la yiraahdo afka, aniga aragtidayda hadda markii aan af Carbeed ku qori tago af Soomaaliga, oon anigoo afkayga qoraya haddana aan isticmaalayo xuruufta Carabiga, ereyo badanoo hadda aanan qorin ayaa soo baxaya. Af Soomaaligana xaraf weli aan odayaashina u samaynin, cid kalena u samaynin. Tusaale ahaan hadda waxaan ku leeyahay dadaal fara badan ayay sameeyey, dadaal fara badan ayuu sameeyey telefishinka qaranka. Marka dadaal markaan ku idhaahdo, deel iyo daal ayaa labadaba ku jira.
Waay.
Fara badan markaan ku idhahdana da waayo waxaan sheegaya.
Aad iyo aad.
Dadku markaan ku idhahdana dad baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Dadka ka shaqeeya markaan leeyahay da baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Af Soomaaligii marka hadda xuruufaha aan isano da kuma jirto, dana kuma jirto, dana kuma jirto. Oo dadaal markaan leeyahay yani deelma ku jiro meesha.
Kuma jiro, aad iyo aad.
Muxuu ahaa markii la fiiriyo afkana wuu ku badan yahay dadaalkaasi, wuu ku badan yahay macna ahaan, xataa meelo badan uu ku fadhiisanaya. Laakiin run ahaantii wayna dadaaleen, martinimadina way naga saareen. Oo in intaad wax qorto hadda Bashiir Cali Xuseen oo kale buug uu qoray, buuggaa buugaag badan uu qoray. Marka hadduu ku qoro buuggii af Ingiriisi, wax macnaa annaga nooma samayn.
Oo dadku kama wada faa'iidaysan karo.
Waxaa weeye, waa nin taageeray Ingiriiska iyo waxoodii oo marti ugu ah. Hadduu Carabi ku qoro waa sidii oo kale. Marka nimankaasi Ilaahay ha sharfo, martinimadii naga saareen. Waxaa la rabaa marka in la helo awood kale oo dhammaystirta xuruufta meeshan ka maqan keeni karta.
Sii dhammaystirta.
Dadaa hadda muxuu ahaaye muxuu ahaa xarfa isaga dardara, si aan loo baahnayna ugu dara. Wuxuu haddii aysan go-aan lahayn yani oo tashi guud uusan jirin oo yani waa dhib waaye ina adigu iska baraxday noqonaysaa.
Dhinacyada laga soo geli.